Kulan maanta ka dhacay Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanadu waxay wasiirka beeraha ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha saameynta uu ayaxu ku yeeshay beeralayda.
Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aad iyo aad uga dadaasheen in aad, maxaanku idhahdaa, la dagaalantaan ayaxa. Hase yeeshee waxaad mooddaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiinnu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayaxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga?
Waan ka howlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka howlgalnay iyo Saraar, inta waanu ka howlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta waanu ka howlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha, guddoomiye, naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay seero xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuba waan isku kadeedanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bariguna waxaan u aqoonsanahay wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ee ku yar yihiin wax soo saarka ku yar yihiin.
Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaraddaasi Maxamed Siciid ayaa ka warbixiyey dadaalada ay wasaaradda beeruhu ugu jirto la dagaalanka iyo cidhibtirka ayaxa oo farabaas ku haya wax soo saarka beeraha.
Mudan guddoomiye, adiga golahaba waan iiga mahad celinaya yeedhmadaadi yeedheen. Masiibo runtii dhibaatooyin badan ku haya wax soo saarka iyo dalagga, muxuu ahaye, xoolahaba. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aanu u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helicopter oo kuwii ayaxa ah. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen.
Waxaan isticmaalnay dawooyin la yidhaahdo guud ahaan dhinaca beeraha iyo daaqi, dawo yidhaahdo biopesticide ama magaciisa Metarhizium. Dawooyinkan waxa weye waa dawo dabiici. Wuxuu saameyn wuxuu sameynayaa dhinaca ayaxii, waqtiguu dilayaa waxa weeye 5 cishood ilaa 8 cishood buu dilaya.
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, xarunta golaha baarlamanka Somaliland.